Si ballaaran ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Shariif Saalax Shariif Sayid Cali, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqashooyin ku marayay magaalooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka iyo weliba wafdi la socda waxaa afaafka hore ee magaalada uga soo hortegay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Guriceel, si gaar ah dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladan Guriceel oo ah magaaladii u horreysay oo dadkeedu ay si iskeed ah kaga hortagaan kooxaha argagixiso. Dikri Salaan ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, kuwaas oo loo soo gelbiyey gudaha degmada, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel oo ku hadlayay afka maamulka degmada ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowoow deegaan lagaa jecel yahay, ku soo dhowow deegaankii culimmada, ku soo dhowow deegaan nabad ah, ku soo dhowow deegaan laga jecel yahay dowladnimada, ku soo dhowow bulsho ku jecel kuu hamuun qabta.
Qaar ka mid ah culimada deegaanka iyo mas'uuliyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan oo hadalka isaga dabamaray ayaa dhankooda wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ilaahay wuxuuna amrayaa: wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca ummadeey, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodinina, fatafshaluu, markaad aad fashilantaan oo aad fulayowdaan, watadhaba riixukum, quwaddiinniina markaa ay baaba'do. Wasbiruu, dadow sabra, fa ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriin, dadka sabra micigooda weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisaas ayaan qaadanaynaa, Ilaahay baan addeecaynaa, rasuulkaan addeecaynaa. Wax alla wixii khilaaf iyo tanaasuc iyo fashal keeni kara ayaan ka fogaanaynaa. Waxaan ku ducaynaynaa kuna dadaalaynaa ijtimaac caam ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigeeda Ilaahay inuu isu furo, Ilaahay inuu kelimadooda waaxid ka dhigo, dhibka maanta haysta, abaaraha, cudurrada, khilaafka, fashalka, dhibkao dhan Ilaahay ka qaado.
Furan ku soo dhowaaw meel lagaa jecel yaha, ku soo dhowaaw dad Ahlusunna Waljamaaca ah, ku soo dhowaaw degaankii dagaalka khawaarijta laga bilaabay oo Guriceel, ku soo dhowaaw.
Bacda salaam, wasiirkeenna ku soo dhowow Guriceel, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay. Anoo ku hadlaya afkii xildhibaanka Galmudug, matalayana Galmudug, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa degmadii Guriceel, waa degmadii ka bilaabatay dagaalkii khawaarijta iyo halganka ka bilowday, waa degmadii bartay in la iska celin karo khawaarijta iyo waxay tahay macnaheeda iyo baray, waa degmadii u istaagtay iyadoon dowlad kaalmaynayn, Ilaahay kaalmaystay, waa degmadii u istaagtay gabar iyo wiil midna aan loo kala harin, waa degmadii u istaagtay inta halkaa taagan kalabar in agoon yihiin oo aabayaasha ku dhintay halgankii, waa degmada u istaagtay gabdhaha halkaa taagan in kalabar asay qaadeen, waa degmada u istaagtay in kalabar ay sariir saaran yihiin, waa degmada u istaagtay in ku dhinteen gabar iyo wiilba ay ku dhinteen. Ku soo dhowow wasiir, waxay kaaga baahan yihiin saakay, maadaama aad tahay wasiirkii xusuustay inaad timaado deegaanka Galmudug, khaasatan degmada Guriceel.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Galmudug oo ku hadlayey afka golaha wasiirada ee maamulka ayaa wasiir Shariif heer federaal ku soo dhoweeyey magaalada Guriceel, isagoo qeyb ka ahaa wafdigii socday.
Awalan, waxaan aad uga mahadcelinayaa reer Gurceel oo maanta aan u kala harinin yar iyo weyn, hooyo iyo wiil yar iyo nin weyn aan loo kala haranin soo dhoweynteenna wafdiga uuna hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta federaalka. Marka labaad, wasiir, aniga laftarkayga Galmudug waxay ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Gurceel, ku soo dhowow deegaankii culummada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Shariif Saalax Shariif Sayid Cali, oo gabagabadii hadalka soo xiray ayaa ugu horreyn u mahad celiyey boqolaalkii qofood ee ku soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wuxuu dhinac kale ammaan huuyey geesiyaashii Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo horseeday nabadda maanta la haysto, ibafurna u noqday xurriyadda maanta taalla deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo wasiirku uu socod ku soo maray.
Reer Guraceel waa dad dowladnimada jecel, waa dad ahludiin eh, waa dad ahlu karam eh, waa dad maxaa lahay geesiyaal eh, waa dadkii ugu horreeyey oo khawaarijta Soomaaliya in la iska dhicin kara tusii way. Marka reer Guriceel waxaan leenahay guulaysta meel walba aad joogtiin. Sharafi karaama inoo tahay inaan Guriceel aan soo booqano. Xaaladdii inoogu sheekayn jiri walaysa alkhabaru kalmucaayana allaha aan soo aragna, indheheen aan ku soo aragna dadkaan ahlulaahiga eh, ahlu khayrka eh, muxibiinta eh, maxaan lahaa inaan soo booqano aad iyo aad ayaan aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon salaan idinkaga sidnaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Salaantaasna naga gadooma. Waxaa waaye Guraceel waxay caan ku tahay cilmiga iyo aqoonta iyo dadnimada iyo isku tiirsanaanta. Sida hadda xildhibaanada ay noo sheegtay, waxaa waaye Guraceel ayaga oon cid taageeraysa aysan jirin ayaa waxaa u suura gashay inay khawaarijta iska dhiciyaan. Marka alxamdulilah, waxaan u nimid inaan idin dhahna waa mahadsan tihiin. Dowladda Soomaaliya idinma ilowsana, garabkiina ayaan taagannahay mar walba, wixii karaankeena eh waa idinla garab taagannahay. Soomaali waa waddan 100% muslim ah, shacabkiisa 100% ahlusunna waljamaaca yihiin, shacabkiisa 100% madhabtoodan ay Shaafici tahay. Taa Ilaahayaa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan culmaa'udiinkii weligooda ku soo dadaalay in Soomaali maanta laga waaye hal gaal leh oo Ilaahay kheyrkiisa caabudaaya laga waaye, culmadii suuragelisay oo culimmada Guraceelna ugu horeeyaan, maxaa la lahay, qabrigooda Allah u waasiciye. Marka reer Guraceel, maxaa la lahay, soo dhowaynta milgaha iyo maamuuska leh aan nagu soo dhowayseen ma iloobi doonna. Soo dhowayntan waxay nagu dhiirigelin doontaa ziyaarooyin badan iyo safaro kale oo badan inaan ku imaano Guraceel, oo uusan noqon safarkan kii ugu dambeeyey ugun horeeyey uusan noqon haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan, maxaa lahay, keloan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, sida hadda aan sheegay, waa shacab 100% muslim ah, sunni ah, madhabtooda Shaafici ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah. Waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la joojiyo kala qayb marna kala qaybinta, kala qobqobka, dagaalka meelaha qaar hadda ka soo cusboonaaday. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad wax lagu waayo col laguma helaayo. 30 sanaan ka soo daalnay in nabadda la abbaara. Meelaha hadda xabadaha ay ka dhacooyiin oo maxaa la lahay magaalooyinkii waaweynaa sida Garoowe iyo Baraawe iyo meelaha hadda qaar, maxaa la lahay, iyo Beledweyne iyo dhammaan meel walba caqabad ay ka taagan tahay, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyo wax ka fiican ma jiree nabadda ay qaataan, nabadda ay ka shaqeeyaan, horumarka dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Dagaal waxaa nooga filan kan khawaarijta aan kula jiro. Dagaalkan hadda Soomaaliya dhexdeeda dan nooma aha, dhib mooyaane dheef inooma keenaayo. Marka bulshada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaayo, waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa degmadan Guraceel anagoo ku sugan shacabweynaha Soomaaliyeed bisha Carafada lagu jiro fadligeeda oo ka mid ah, maxaa la lahay, bilaha fadliga badan oo ashhurul xurum ah. Waxaan, maxaa la lahay, bulshada Soomaaliyeed xasuusinaynaa dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay, maxaa la lahay, sharafka muslimka uu xaaraan yahay, hantida muslimku ay xaaraan tahay, qofka muslimka in la cabsi gelin ay xaaraan tahay. Marka intaasoo dhan ayagoo maanka ku hay, waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay nabadda ka shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meel walba xabadda ay ka dhacaysa ama colaadda ay ka taagan tahay inuu Ilaahay amni iyo ammaan Ilaahay kusoo dabool. Ilaahay waddankeena amni ammaan Allah nooga dhiga, waddankeena amni ammaan Allah nooga dhiga, waddankeena amni ammaan Allah nooga dhiga, waddankeena barwaaqo Allah nooga dhiga, waddankeena, maxaa la lahaay, aaran Allah nooga dhiga. Ilaahayo wixii walbo, maxaa la lahaay, bilaaye eh iyo baase Ilaahu naga dulqaad. Ilaahayow raxmadaada iyo naxariistaada nagu galladaysa.
Ilaahu Soomaali qalbigooda Ilaahu isjeclaysi. Ilaahu Soomaali qalbigooda Ilaahu soo dun. Ilaahu Soomaali dad isjecel Ilaahu ka dhig. Ilaahu Soomaali mutaxaabiin fillah, mutajaalisiina fillah, mutasaawiriina fillah Ilaahu ka dhig. Ilaahu dad isziyaarta, isbooqda, isjecel Ilaahu ka dhig. Ilaahayow amni amaan Ilaahu waddankeena nooga dhig. Ilaahu waddankeena waddan barwaaqo Ilaahu ka dhig. Ilaahu qof walba siduu niyaddiis, sida niyaddiis oo khayr ah Ilaahay noo wada yeela. Ilaahay amni amaan Allahna siiya, khayr i barwaaqo Allahna siiya. Reer Guraceel khaasatan muraadkooda adduunya aakhira Allaha sahla. Reer Guraceel maxaan lahay, muraadkooda adduunya aakhira Allaha sahla. Sidaad noo soo dhowayseen, Jannatalfirdows Allah idinkugu soo dhoweeye. Sidaad noo soo dhowayseen, sidaad maxaa lahay inta ugu soo kulanteen, Jannatalfirdows Allah noogu wada kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marna bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi dhammaanteena qof walba qofkii maxaa lahaay, qof walba muraadkiisa Ilaaha oge. Ilaahay qof walba dantiis oo khayra Ilaahu noo wada sahal. Qof walba danteena oo khayr Allah noo wada sahla.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya oo markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu soo dhoweynayey waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Guriceel uu ku booqday shuuqulbeledka degmada Guriceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, kaas oo ka mid ah culimada ugu waaweyn Ahlu Sunna Waljamaaca.